Maaha status macnaha qofku inuu isku muujiyo inuu darajo sare leeyahay. Waxaan kula talinayaa inta kaleeto oo maaragtay xaragada iyo statuska ku raadisa, iyaguna inay iska fududeeyaan oo ay volunteer gareeyaan in hawshaas la fududeeyo. Ka dhigistan u baahan in ay dee qabaa'ilku ka heshiiyaan, ilaa ay qabaa'ilku ka heshiiyaan ay adkaan doonto in hubka dadka shacabka Soomaalida laga wada qaado. Qayb ka mida waayo oo waa faa'iido kaleeto oo wadata. Haddaan su-aasha maaragtay labadeeda qaybood jawaabteeda aan uga jawaabo, hawshaas dee hawl inay dee sii dhammaanaysa oo sii dabargo'aysa waaye, laakiin waa wax jiray oo dowladihii dowladdan ka horreysay ay ku soo meel mareen oo maaragtay lagu soo gaaray meesha aan joogno. So every action oo la sameynayo dabcan duruufaha abuura, laakiin hadda duruuftaas hadda ma badna, wayna yar tahay. Madaxda qaarkood oo hubka tirada badan wata waa su-aal aada u valid ah. Baahideedii ma jirtaa? Aniga waxaan ka mid ahaa dadka qaba inaysan jirin. Ma u baahan yihiin waardiyo? Yes, laakiin mar walba hubka laysku waardiyeynayo waxay ku xiran tahay khatarta iyo threatka intuu la egyahay. Laakiin annaga xaggeenna wuxuu soo galay xarago iyo status. Status maaha status macnaha qofku inuu isku muujiyo inuu darajo sare leeyahay, inuu maaragtay, laakiin de taas laftirkeeda xataa dadka dowladda ku jira keliya maaha. Marka waxay u baahan tahay howl dhaqan ah waaye oo in laga gudbo loo baahan yahay, oo lagu mar walbeeto lagu saleeyo qofkan waardiyaha ama protectionka uu baahan yahay khatartu intay laag tahay. Madax dunida ayaa jirta oo dadkeeda iska dhex lugaysa. Sababtay u dhex lugeynayaan waxay tahay khatartii zero ah oo maaragtay baaskiilkiisa isagu wata, baabuurkiisa isaga wata. Marka khataro mar ay khatartu aada u sarreysay magaaladan oo qofku inuu aada isu waardiyeeyey jirtay, xildhibaano oo saaxiibaday oo aan la sheekaystay ayaa waxay yidhaahdeen ciidankii na ilaalin jiray hadda waa ka dhuumanaaba, because baahidii aa yaraatay, waa maaragtay waa culays ay nagu ahaayeen waa yaraan. Marka waxaan kula talinayaa inta kaleeto oo maaragtay xaragada iyo statuska ku raadisa, iyaguna inay iska fududeeyaan oo ay volunteer gareeyaan in hawshaas la fududeeyo. Dabcan xeerar iyo siyaasaad lagu fududeynaya oo hawshaas maaragtay inay magaaladan amniga soo kordhay waa in dadka madaxda ay muujiyaan ayaga. Haddii ay weli muujiyaan inay cabsi lagu jiro oo uu isagu dee aada isu waardiyeynayo, uuna rabo inuu claim gareeyo in amniga uu maaragtay kor u kacay, waa iska horimaad iyo contradiction waaye. Marka taas de waa arrin u baahan dood runtii in la furo u baahan waaye. Waana yani uga mahad celinayaa qofka su-aashaas soo bandhigay inaan fursaddan. Ugu dambeyn, su-aalahan la weydiinin ayaan waxaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo oo ah resolutionkii cunaqabataynta noogala qaaday oo numberkiisu ahaa 2714. Isla maalinkii waxaa lasoo saaray resolution kaleeto oo numberkiisu isna yahay 2713 oo magaciisa loo bixiyey Al-Shabaab. Awal marka hore wuxuu ahaa cunaqabatayn Soomaaliya saaran, kii waa la baabi'iyey, 14-ka lagu baabi'iyey. 13 ayaa marka waxaa lagu soo saaray cunaqabatayn Shabaab saaran. Cunaqabataynta marka la qaaday waxaa si dhammaystiran looga qaaday dowladda federaalka ah iyo ciidamadeeda hubka ay leeyihiin oo haystaan. Waxaan si dhammaystiran loo qaadin wixii ka hooseeya dowladda federaalka ah marka oo resolutionkaas Shabaabka ah siyaabo ugu dhex jira oo ah in dowlad goboleedyada iyo gobollada aan dowlad goboleedyada ahayn oo ay Somaliland ka mid tahay oo dalka Soomaaliya ka tirsan iyo gobolka Banaadir intuba Markay hub la macaamilayaan iyaga weli waxaa saaran indho lagu hubinayo in ay processyo la yaqaano oo dunidana la og tahay inay soo maraan, sidii dowladda Soomaaliya ay ugu soo baastay, dowladda federaalka ay ugu baastay, iyagana in fursad loo baasaan. Mas'uuliyaddiisa waxaa la siiyey dowladdii federaalka ahayd in ay wax sub stateka loo yaqaano ama dowladaha ka hooseeyada ah in ay ka kaalmayso inay fursaddii soo gaaraan, iyaguna ay hubiyaan imtixaankii ku baasaan in ay awooddii iyo kartidii iyo shuruucdii localka ahaa oo hubka ay ku haysan kareen, ku maamuli kareen inta loo ogol yahay inay ku soo baasaan. Marka intaasaan iyadana waxaan rabay inaan clarification isku bixiyo cidda si dhammaystiran looga qaaday inay tahay dowladda federaalka ah, resolution 2713 in ay dowladda goboleedyada FMS-ka loo yaqaano, kuwaas dastuurka sharxaya, iyo gobollada saasay ugu qoran tahay, iyo gobollada kaleeto oo Somaliland iyo gobolka Banaadir loola jeedo in ay weli maaragtay hubkii xakamaysnaa uu saaran yahay. Waa mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#